Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
Min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggii uu ka deeqay, bilghanaa'imina uu ka deeqay, uu ku deeqay ganiimo, bacda shiddati xaajatihim munaafiquun, xaajadooda darnaanteeda kadibnana ay deeqeen. Wal macnaa waxaa weeye lam yanalhum munaafiqiin minhu, nabiga xaggiisa kama soo gaarin korqad, ilaa haadaa, qinahan le ka soo gaaray. Walaysa qinaha mimaa maladiina kama ahaanin yunqamu lagu caraayo. Fa in yatuubuu, haddii ay towbo keenaan munaafiquun, caninnifaaqi, nifaaqa xaggii haddii ay ka towbo keenaan, wayu'minuu, ay rumeeyaan munaafiquun, bika adi ay ku rumeeyaan, yaku mataabka khayran, khayr weeyaan iska dhaf, lahum, munaafiqiinta ayuu khayr u yahay. Wa in yatawallow, haddii ay jeestaan munaafiquun, can iliimaani ay ka jeestaan, yucadib hum munaafiqiin Allaahu cadaawe, cadaaban cadaawe, cadaabkoo minhu min Allaahi, yacni minhu saasuu yiri. Wain tawallow can iliimaani, hadday ka jeestaan, yucadibhum munaafiqiin Allaahu cadaabee, cadaaban cadaabe, cadaabkoo aliiman mu'laman lala xaweeyey soo mashma, fi naarin fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, bilqatli dil buu ku cadaawa, waalaakhirati, aakhirada fiihiidin binnaari, naaruu ku cadaawa. Wamaa lahum munaafiqiin uma ahaanin, fil ardi min weliyin, weliyun weli uma ahaanin, weligaasoo yaxfadu weligahum munaafiqiin minhu min alcadaabi ka xifdinaayo. Walaa nasiirin, nasiirunna uma ahaanin, nasiirkoo yamnacu nasiirka hum munaafiqiinta reewaayo oo min cadaabillaahi ka reewaayo uma ahaanin weeye. Yaxlifuuna ayilmunaafiquuna way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu munaafiquun maamalladii inaysan dhihin ay ku dhaaranayaan, balaga maaga ka adiga ku soo gaaray sayidka Muxamed ahow, canhum munaafiqiinta xaggooda kaa soo gaaray, min asabicay xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Walaqad xaqiiqeen qaaluu munaafiquun kalimata alkufri ayay dhaheen. Wa kafaruu munaafiquun way kufriyeen, bacda islaamihim, islaamidooda kadib ayay kufriyeen. Adharuu munaafiquun alkufra ayay daahiriyeen, bacda idhaaril islaami, islaam la muujintiisa kadib. Wahamuu waxay hamiyeen munaafiquun, bimaa maladii yay hamiyeen, lam yanaaluu munaafiquun aysan gaaraynin, min alfadki ajarid xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, binnabiyi nabiga la ajaro, leylata alcaqabati ayay hamiyeen, cinda cawdatihi nabiga soo laabashadiisa agteeday hamiyeen, min Tabuuka, min gazawati Tabuuka uu ka soo laabtay. Walaxaal ayay hamiyeen hum munaafiqiinta bidcata cashara, dhowr iyo toban ay yihiin, rajulan min rajulin oo rajul ah. Fadaraba Camaaru ayaa garaacay, Camaarkoo ibnu Yaasirin, Yaasir inankiisa ah, Wujuuha rawaaxili, daabooyinka wejiyadooda ayuu garaacay. Lamaa xiina xaaladiiyuu garaacay gashow munaafiquunhu nabiga ay soo dabooleen. Farudduu, waa la celiyey munaafiquun. Wamaa naqamuu, munaafiquun ma aysan inkirin. Wamaa ankaruu, ma inkirin munaafiquun, ilaa an agnaa, waxa weeyaan, hum munaafiqiin, Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inuu ka deeqilay ku inkireen. Bilghanaa'imi uu ku deeqay nabiga bacda shiddati xaajatihim munaafiquun, xaajadooda darnaashaheeda kadibnane ay deeqeen. Walmacnaa waxa weeye lam yanalhum munaafiquun minhu, nabiga xaggiisa kama soo gaarin, ilaa haadaa, qinahan lee ka soo gaaray. Walaysa ignahan mimaa maladiina ka mid ma aha yunqamu maaga la inkiraayo. Fa inta yatuubuu, hadday laabtaan munaafiquun, can innifaaqi, munaafiqnimada ay ka laabtaan, wa yu'minuu, ay rumeeyaan munaafiquun, bika, ay ku rumeeyaan, yaku mataabka khayran, mid kheyr badan weeyaan, lahum munaafiqiin u kheyr badan. Wa in tawallow, haddii ay jeesaan munaafiquun, can iliimaani ay ka jeesaan, yucadibhum munaafiqiin Allaahu cadaabe cadaawan cadaabe, cadaabkoo aliiman mu'laman lala xawiyey. Fi dunyaa ayuu ku cadaaba, fi dunyaa adduunyi fiigiida, bilqatli dil uu ku cadaaba, waalaakhiratina binnaari naar uu ku cadaaba. Walxaal ayuu cadaaba maa lahum munaafiqiin fil arli arlada dhexdeeda. Walxaal ayuu dilaa uunana cadaaba maa lahum munaafiqiin fil arli arlada dhexdeeda min weliyin weliyun weli uusan u ahaanin, weligaasoo yaxfadu weliyahum munaafiqiin minhu min alcadaabi ka xifdinaayo. Walaa nasiirinna uma sugnaanin gargaare, nasiirkoo yamnacu nasiirka hum munaafiqiinta cadaabka Ilaahay ka reewaayo weeya. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, munaafiqiinta Ilaahay bay ku dhaaranayaan waxaa adiga xaggooda kaa soo gaarayo inay ku aflagaadeeyeen inaysan dhihin bay Ilaahay oga dhaaranayaan. Wallahi waxaas anaga ma aanan dhihin, been baa naga sheegaya oo kalay dhahaya. Wamaca daalika gaalnimo kelimadeydina way yidhaahdeen munaafiquun, wayna kufriyeen. Islaam markay daahiriyeen kadib ayayna kufriyeen. Waxayna ayaga dooneen, ay hamiyeen, ay isku dayaan munaafiqiin wax weligooda aysan gaari karin oo nabiga gaadmay inay ku dilaan ah sala allahu calayhi wasalam. Fadkiga waxau ah qof markaasina si dhagar ah in lagu dilo ayaa fadkiga la yidhaahdaa oo aayar la gaado. Caqabada leyladeediina hamiyeen markuu rasuulka Tabuuka ka soo laabtay. Waxayna gaarayeen munaafiqiintaasi dhowr iyo toban bay gaarayeen. Markaasa markay rasuulka soo dabooleen, Camaar ibnu Yaasir daabooyinka ay saarnaayeen munaafiqiinta ayuu seefta ballaceeda ku garaacay. Caasay kala ordeenoo way kala naqdeen munaafiqiinta, nabiga miisan soo gaareen calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo issoo dadaboolay rasuulka gaadma inay ku dilaan rabaan oo kale haa ayay fishilmeen oo lagu qabtay. Wamaca daalika munaafiqiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam mana inkiraayaan oo uma carayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa munaafiqiinta fadligooda inay ka deeqeen ma ahane. Ilaahay fadligiisiiyuu ka deeqay, rasuulkana geniimuu ku deeqay markii adiga ay dhibaateysnaayeen, weliba dhibaato adag kadib. Macnaha waxa weeyaan munaafiqiinta rasuulka xaggiisa kama soo gaarin ilaa deeqidan leeba ka soo gaarayba. Qof hadduu deeqane oo dhaqaalo uu ku deeqo, taasna maaha wax lagu caroodo ama caro wax keenaya, taasna maaha. Munaafiqiinta haddii munaafiqnimada ka tooba keenaanay soo laabtaan oo adiga ay ku rumeeyaan buri Ilaahay, toobakeenkaas ayaga kheyr buu u yahay. Haddii ayaga ay jeesaan ee iimaanka ka jeesaan, Ilaahay waa cadaawayaa, cadaab aliim buu cadaawayaa, adduunyada dhexdeeda dil buu ku cadaawayaa.
Aakhirada dhexdeedana naar buu ku cadaawayaa. Waxa weeyaan dhulkani dilkaasi wax uga gargaarayo oo ayaga xifdinayana uma ahaanin, cadaabkii Ilaahayna wax ka reebayo uma ahaanin. Waayo munaafiqiin niman dhib badan bay ahaayeenoo suuraddan waa suuraddii munaafiqiinta astaartooda lagu furfurayay oo ah. Wa minhum min almunaafiqiina waxaa ka mid ah man baa ka mid ah caahada manka Allaha la balamay, lain aataa Ilaahay naa annaga maalan aqadran maal hadduu Ilaahayna siiyo, gabal munaafiqiinta ka mid ah dhahaayo, magaciisana waa imaan doonaa, min fadlihi Ilaahay fadligiisa haddii annaga uu naga siiyo, lanasadaqanna annaga waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa oo waa aan sadaqaysanaynaa. Kursigaas qaad ee xaggaas saasuu yiri, lanasadaqanna ee soo qaad, waan sadaqaysanaynaa oo waa aan sadaqaysanaynaa. Fiihi waxaa ku sugan lanasadaqanna idqaamu taa'i, ta'da la qariyo, fil asli xaal ay ahaatay fi saadi lagu qariyaa ku sugan. Walanakuunanna ahaanee oo ahaanee oo ahaanee min asaalixiina saalixiin. Wa huwa manka sidaa yidhi Thaclabatu waa Thaclabo ibnu Xaadibin, Xaadib ininkiisa ah. Sa'ala Thaclabo annabiya ayuu su'aalay sala Allahu calayhi wasalam an yadcuwa nabiga lahu Thaclaba inuu u duceeyo. Waxa weeyaan ayuu rasuulka ka su'aalay. Thaclaba inuu u duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka su'aalay, an yarsuqa uu ugu duceeyo Allaha Ilaahay hu Thaclaba maalan inuu ku arsuqo, wa yu-addii Thaclabo minhu maalka xaggiisa inuu ka gudanayo ayuu kula balamay, kulla dii xaqin xaqkooda saaxiiba kulligiisa xaqahu kulli xaqiisa inuu u gudanayo. Fadacaa nabiga lahu Thaclabo waa u duceeyey, Ilaahu maal sii buu yiri. Fa wusica calayhi Thaclaba maalkiiyaa loo ballaariyey. Fanqadaca Thaclaba can iljamaacati iyo waljumcati uu ka go can iljumcati waljamaacati uu ka go'ay. Wa manaca Thaclaba wuu reebay azakaata zakada, kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yidhi. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man baa ka mid ah mankoo caahada manka Allaaha la balamay, lain aataa Ilaahay naa annaga maalan haddii uuna siiyo min fadlihi uu naga siiyo, lanasadaqanna waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa. Fiihi idqaamu taa'i fil asli fillaadi lagu qariyaa ka sugan. Walanakuunanna ahaanay oo ahaanay oo ahaanay min asaalixiina saas. Wa huwa manka Thaclabatu bnu Xaadibin wa sa'ala Thaclabo annabiya ayuu su'aalay sala Allahu calayhi wasalam an yadcuwa nabiga lahu Thaclaba inuu u duceeyo, an yarzuqahu Thaclaba Allaha Ilaahay maalay inuu ku arsaaqo, inuu ku duceeyo. Walxaal uu la balan yu-addii Thaclaba minhu min almaali uu ka gudanaayo kuladii xaqin xaqaha uu u gudanaayo. Fadacaa nabiga lahu Thaclaba waa u duceeyey. Fawusica calayhi Thaclaba maalkiiyaa loo ballaariyey. Fanqadaca Thaclaba can iljumucati waljamaacati uu ka go'ay. Wa manaca Thaclaba azakaata zakadana waa reebay, kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay munaafiqiinta waxaa ka mid ah ruux Ilaahay la balmay aa ka mid ah. Wuxuu Ilaahay kula balamayaa, Ilaahayow haddii maal aad i siiso, fadligaagaad iga siiso, waan sadaqaysanaya, sadaqan bixinaya, waxaana ka mid ahaanayaa saalixiinti. Qof yidhiya ka mid. Mankaasi Qur-aanka lagu sheegay waa Thaclaba ibnu Xaadib weeya. Thaclaba nebiga ayuu su'aalay inuu Ilaahay u baryo nabiga Thaclaba Ilaahay maal inuu siiyo.
Wuxuuna ballanqaaday maal hadduu Ilaahay siiyo Thaclaba, maalkaasi xaqiisa inuu gudanayo, qof walba xaq u saaxiib xaqiisa inuu siinaayo uu kula ballamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in badan waa reebay ninka Thaclaba la yidhaah. Thaclaba, maad joogtid, maal fara badan lagu siiyey ood shukrigiisa gudan, waxaa karoon wax yar lagu siiyeyo ood shukrigiisa gudato. May, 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 uu yiri. Ana maalan rabaa, faqiirtinimadan waan ku dhibtooday, waan u dulqaadan waay. Ilaahay ii bari ha, Ilaahayo Thaclaba maal badan sii dheh, macnaha Ilaahayna waa ii aqbalaya oo kale saas uu yiri. Shanigiisa waxaa ka mid ahaa Thaclabo salaada markuu yimaado, ilaa was munaafiq weeye, salaada markuu yimaado, salaada abeenadu rasuulka ka baxo, waa ordi jiray, markaas gurigu aadi jiray, adkaartii ducada ma uusan sugi jirin. Dhowr maruu rasuulka xaaladaasi ninka Thaclaba la yidhaahdo uu ku arag. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Thaclabo," maalin maalma ka mid ah, "Thaclabo, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Waan ku arkayaaho, salaada markii laga baxaba adigoo sii ordaan ku arka oo ducada iyo adkaarta aadba sugaynin, xaalkaaga waa sidee?" buu yidhi nabiga calayhi salaam. Thaclab markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga faqiirtinimaa ii dhibtay," buu yidhi. "Maradan igu jirto waxaan ahayn ani iyo naagteydaba oo dhar ah nooma yaalo. Salaada markaan ka baxo oo gurigan u ordaa, dharkaanan sii waayaa, naagteeda ku tukanaysaayuu yidhi. Say ku tukata ahaan aan durbadii marka masaajidkan waa ordayaa," buu yidhi. Ya macnaha qadarkeeda adkaarta la aqrinayo, laga duceysanayo, ma joogi karo miya? Haya, cudurdar beenewa. Wuxuu yidhi: "Maradan kaligeedan qabaa," buu yidhi. "Aniga waxa weeyaan maradanne ani naagteydii naga dhexaysa, xad inaad guri ma jirto, way qaabantahay," yuu yidhi. "Dharkana ma yaalo," yidhi. "Ana markantaa waan sii waaya, iyadaa ku tukanayso, anaa qaabnaanaya, saasaa xaalkii ugu yaan u ordaya," yuu yidhi. Shibaa laga yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Maal Ilaahay inuu u siiyo ugu duceey," buu yidhi. Dhowr markuu soo celceliyey, Ilaahayow Thaclaba maal sii bur waa u duceeyey nabiga calayhi salaam. Hashoo er carbeedaa la siiyey, hashoo er carbeed aa la siiyey. Hashii eriya waxay noqotay toban toban, 20 20 ee u dhalaysaaba. Kaasaa lagu fidnaynaya mo dhalitaankeedna maba soo daahayabo. Isbuuc kadib waarinta waa dhashay, waarinta waa dhashay. Hashi eri kaligeeda ilaa ay ka noqotay hal mooro. Haddii lagu imtixaam rabo, baabkeeda gooni waa. Marka xoolihii aaday u bateen, xoolihii ku mashquulay. Marka magaalada Madiino wuu joogi waayey. Magaalada Madiino waadayaasha u dhow uu erigii u waday. Marka inuu xagga ku daajiyo ku dhaqaalay ahaan, erigii bacdma uu farabatay oo magaalada aan lagu dhaxayni karin meelo. Marka ugu horeysay, ibtilada ugu horeysay waxay ahayd jamaacada masaajidka waa ka go'ay, halka jimco u imaan jir, intii kalena duurkaas uu joogo eriguu la jiraa. Macnaha ya erigaas inuu la jiro iyo rasuulka gadaashiisa inuu ku dugto, yaa u fadli badan? Ya rasuulka gadaashiisa inuu mar walba ku dugto wax ka fiicnaansho badan maa jir. Jamaacadii waa ka go'ay. Marka ya halka jimcuu imaan jiray. Markaasa waxaa la yidhi: "Thaclabow, waa sidee? Jamaacada waa ka go'daye, jimcadii uma markoo ku arkaaye?" Rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi: "Ha, erigiya igu farbataye, magaalada waan ku han waay. Markaasaa togagaas iyo baadiyahaas oo tuulooyinka magaalada u dhow aan ku raacayo," yiri. "Erinkan ku mashquulsana, dhib kale ma jiro," yiri. Saas miyaa? Shi baa laga yiri. Ugu dambeyntii haddane jumcadii halka mar uu imaan jiray waaba ka go'ayba, waa imaan waa. Markaasaa xilligii zakada la gaaray, rasuulka laba qof oo saxaabada ka mid buu u diray: "Thaclaba zakada laga soo qaado," yiri. Markaasaa wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi: "Idinka baxshan oo sadaqa sadaqa aad leeyihiin," uu yidhi, "jizya le waay mugta," yidhi, "jizya le waay, canshuur le waayuu yidhi. Sadaqa sadaqa afkaad noogu qurxinaysin maahane, bahashan canshuur le waayuu yidhi. Yaa tii gaalada laga qaadi jiro oo kale le waay. Saasaa ahaatay kow dhe. Hadda idinka iska bax, wax manii dhiibaayo, anigaa rasuulku u imaanayo, haa, anaa keenaya wixii," buu yidhi.
Caamiliinta waa soo eriyey, waa iska soo baxeen. Ninkii Thaclaba ahay saanuuna soo yiri yidhaahdeen, ya sadaqada jizyi le waayo, canshuur le waayo uu soo yiri. Ya anaa imaanaya, anaa rasuulka u keenaya, iga dhaqaajiyuuna soo dhahay. Rasuulku markaasoo yidhi: "Yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba," buuri nabiga calayhi salaam. Ya Thaclaba halaagiisow, Thaclaba halaagiisiyow, saddex maro sidaas. Thaclaba waa halaagsamay uu yidhi. Markaas uu soo baxay, rasuulku u yimid asigoo marka sadaqadii wada ugu yimid. Marka ayagu war gaalnimo keena oo ku hadla mogta. Intii marka asagu imaan korna qur-aanaa soo degay oo rasuulku ugu amraya Thaclaba inuu sadaqa ka qaadinba. Ay rasuulka Ilaahay, sadaqadeeda waatanaa uu yiri. Mayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ii diiday sadaqadaada inaan aniga aqbala lagu yiri. Ninkii Thaclaba ah waa cawaaday, waa iska dhaqaajiyey. Rasuulkaa geeriyooday xilligii Abubakar. Abubakar buu u keenay, Abubakar waa diiday. Waxuu rasuulka kaa qaadi way ana kaama qaadayo yiri. Abubakar waa geeray xilligii Sayidina Cumar. Haddana asa sadaqadii wada u imaaday. Sayidina Cumar waa ka diiday, ana kaa qaadi may, wuxuu rasuulka kaa qaadi waay, Abubakar kaa qaadi waay, anigoo Cumara kaama qaadi karo yiri. Waa iska gadoomay xilligii Sayidina Cali, xilligii Sayidina Cuthmaan uu gaaray. Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali xilligiisii uu gaaray. Ugu dambeyntii Sayidina Cuthmaanna waa ka diiday, Calina waa ka diiday, asigoo markaasna gaal ah oo ninkii Thaclaba ahaa uu meesha ku baktiyey. Waa marka bulshada waxaa ka mid ah gobol oo faqiirtinimada maaragta ay ugu fiican tahaba ka mid ah, oo dhaqaalaha uu daran yahay. Haddii dhaqaala la siiyo, fitne iyo balaayi iyo rafaad iyo gaalnimo iyo uu ka dheefaayo, oo fakrigiisa uu fiican yahay ayaa ka mid ah, saasaa la yidhaahda. Dadna dhaqaalaha u fiican oo hantida u roon, qof walban sidii u roon Ilaaha garanaya tabaaraka wa tacaala. Marka Thaclabaha ninkaas u ah, Thaclabaha ninkaas u ah. Marka jamaacadii iyo jumcadii uu ka go'ay, zakadiinana waa diiday, sida Ilaahay buu u yiri: "Falamaa aataahum min fadlihi baqiluu bihi," uu rasuul Ilaahi yiri calayhi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.